أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan dhammaystiraynaa saaka insha Allah qisadii Beder iyo qaybkii ay u dhacday ayaan dhammaystiraynaa. Waxaan soo maaragtay sheegnay ugu dambeyn inay labadii ciidan is hor fadhiisteen, ciidankii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu hogaaminayey iyo ciidankii uu hogaaminayey ninkii gaalka ahaa ee Abujahl la dhihi jiray, Camar ibnu Hishaam magaciisu ahaa. Markii labadii ciidan ay safteen, ayagii gaaladiina ay iskhilaafeen oo arrinkan rag ay soo jeediyeen, Cutba ninka la yidhaahdo iyo ninkii maaragtay dib ka islaami doonay Xakiim ibnu Xizaam, ay dhahaan arrinkan waa arrin aan qumanayn, inal dad waaweyn bay ahayn, waxbaa u muuqday oo ay iskhilaafeen. Ayaa waxaa dhacday marka dhankii nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigii Ansaar hogaaminayay ee Sacd ibnu Mucaad ayaa wuxuu soo jeediyey talo, maadaama dagaalkii saaka la is hor fadhiyo, dagaal haddii la galana xaaladdu ay qasmayso. Wuxuu yidhi rasuulka ilaah, waxaan soo jeedinayaa in adiga lagu dhiso guri gaar ah lagu dhiso oo meesha macrakada iyo dagaalka uu ka dhacayo oo ciidanka ay fadhiyaan gadaasheeda ah. Markii adiga meeshaa lagu dhiso, ha laguu yeelo si khaas ah ilaalo adiga ku ilaalinayso oo Ansaar ay weliba u badanta. Arrinkaasuu soo jeediyey meesha mucaskarka gadaasheeda. Saxaabadii Abubakar iyo Cumar iyo raggii hogaamiyaasha dagaalka ahaa ee nabiga ku xigay arrintii way la qaateen. Isla asagii oo Sacd ibnu Mucaad ayaa madax looga dhigay ilaaladaas nabiga si khaas u ilaalinayso oo ayaga dagaalka kale aan gelaynin, laakiin nabiga sala allahu caleyhi wasalam hareere iyo gaar ka qabanaya. Arrinkaa markay dhacday ayuu nabiga sala allahu caleyhi wasalam saxaabadiisii simay, sidai dagaalka u geli lahaayeen iyo safuuftoodii ayuu hagaajiyey. Ul yar ayuu nabiga watay sala allahu caleyhi wasalam. Saxaabi marka Sawaad la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay nabiga asagoo calooshiisa soo yara taaganta oo safkii xoogaa yara ka muuqdo. Markaasuu nabiga ushii uu watay buu saa ugu yara dhuftay. Markaasuu yidhi: istaqim yaa Sawaad, Sawaadow istoosi. Markaasaa dagaalkii baa lagu jiraa oo xilligaas baa la joogaa. Markaasuu kaftan ninkii la imaado, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, ilaahay baa xaq kugu soo saaray, cadaalad baana lagu amray. Marka waxaad samaysaa buu yidhi, markaad ushii igu dhufanaysa caloosha waad yara xanuujisay, marka waxaan rabaa buu yidhi inaan ku qisaasto. Markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam ushii intuu dhiibu yidhi: iqisaaso, waa runtaa, ilaahay baa xaq igu soo saaray. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahay oo caloosha aniga aad igu dhufanaysay way bannaanayd, adna go'a baa kuu saaran, marka go' iska qaad. Go'i buu iska qaaday nabiga sala allahu calay wasalam. Markaasuu nabiga intuu nabiga ku soo booday ayuu dhunkaday. Saxaabadii mashhadkii iyo arrintii way la yaabeen, dagaal baa lagu jiraa, xaaladdaanuu ninkan keenay, maxaa arrintan kugu kalifay baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay, dagaal baan ku soconnaa, wax la noqon doonana lama oga, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan dagaalkan ku dhinto. Marka waxaan jeclaystay waxa ugu dambeeya inay noqdaan jirkayga iyo jirkaaga oo istaabtay inay noqdaan ayaan jeclaystay buu yidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Marka Qurayshtii isagoo fiirinaya ayuu nabiga sala allahu caleyhi wasalam ilaahay baryay. Markaasuu yidhi nabiga sala allahu caleyhi wasalam: allahuma ina hada qurayshan, ilaahayow kuwani waa Quraysh, qad akhrajat bikhuyalaa'iha wa faqriha, ilaahayow faankeedii iyo xaraga kibirkeedii ayay meeshan la timid. Allahuma fa innii as'aluka binasrika aladii wacadtanii, ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa gargaarkii iyo nasrigii aad ii ballanqaaday. Ducadaas ayuu nabiga ku duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Mashhadkii baa marka bilowday. Markuu mashhadkii bilowday ayaa waxaa dhacday nin Aswad ibnu Cabdil Aswad la yidhaahdo oo gaalada dhankeeda ka safnaa oo nin dhib badan oo dabeecad xun ah ayaa seeftiisa iska soo siibtay sidoo weli dagaal ka bilaaban. Markaasna oom baa jiro meeshii maaragtay istiraatiijiyaddana nabiga iyo saxaabadiisa, ceelashiina waa la wada duugay, dararkii nabiga iyo saxaabadiisa ay sameeyeen bes ah ayaa meesha yaalla, oom badanna waa jiraa. Wixii markii hore oo intaansan mashhadka la gaarin ka cabbay ma ogi, wax kale dib kama cabbin. Ninkaasaa marka intuu seefta iska soo siibtaa wuxuu yidhi: ilaahay waxaan ballan kula gelayaa inaan biyaha soo cabo.
Biyaha markaan soo cabayo, anuu raggaa hadda biyaha ilaashanayo oo gadaasha iska mariyay biyaha rag uma arkee, dhowr shay unbay mid noqonaysaa: inaan biyaha soo cabo oo farta faraha iga qaadaan oo biyahaas aan nabad ku soo cabo, iyo inaan hadday ila hadlaan darkaas aan jajabiyaba asaga dhanba, iyo in intaanan gaarin la idilo. Saddexdaas wax ka dhexeeya ma laha. Markuu ninkii soo baxo seefti soo siibtay, ninkana nin la yaqaano dagaalyahana uu ahaa oo miqdaamka iyo maaragtay arrimahaas ku fiican, ayaa Xamza seeftii soo siibtay. Markaasuu yidhi: saxaabada nabigow, ninka ani igu daaya. Ninkii baa soo baxay, weli dagaalkii lama gaarin, waa la dagaalamay si loo waday. Ninkii asaga ahaa labadii lugood baa lagu dhuftay, labadii lugood oo jilibka wixii ka hooseeyey ayay seefta ka gashay. Isagoo sidii u dhiig baxaya ayaa weli wuxuu sii damacsan yahay inuu biyihii cabo. Markaasuu guurguurtay si uu biyuhun u aado, ballankii inuu oofiyuu rabaa. Markaasuu Xamse intuu hore ka soo maray buu qoorta ka jaray. Hordhicii u horreeyey dagaalka sidaasuu ku bilowday. Arrinkii fadeexad bay ku noqotay nimankii Qurayshta ahaa. Nimankii waxa aragto kibir awaday, wax kaloo soo baxana waa la waayay. Markii halkaa maraysa ayaa nin la yidhahdo Cutba, oo asagana ninkii waagii hore nabadoonnimada waday ah, oo Abujahl uu dhahay ninkaas waa nin feeraha ka barar sidiisaba, markuu dagaalka iyo miqdaamka arkay ayaa naaqadiisii hashiisa la soo kacay asagana. Markaasuu walaalkiis u yeeray, akhii Shayba, wiil asaga u dhalo haddana weli la yidhahdo saddex labadoodiisi labadaasoo dhinacyaha ka joogay asagii ayaa dhexbartan ka imaaday. Markaasuu yidhi: Maxamedow, dad noo soo mubaarasoodo oo noo dhigma noo soo bixi. Weli dagaalkii lama gaarin, mubaarasa la midaan oo kale waa kala bax u horreeya. Saddex nin oo ree ansaareed ayaa u soo baxay. Markaasuu yidhi: man antum, adinka yaa waaye? Markaasuu waxay ugu jawaabeen: rahdun min al ansaar, qolo ansaarta ka mid ah weeye. Dad sharaf labaatiyin waad noo dhigmataan, laakiin adinka inma doonaynu yidhi, dad aan isnaqaano ayaan rabnaa. Nabiga sala allahu caleyh wasalam saxaabadiisii ayuu u yeeray, Xamza ayuu u yeeray, Cali bin Abi Taalib buu u yeeray, wuxuu kaloo u yeeray nin la yihahdo Cubaydullahi ibnu Xaarith ayuu u yeeray, oo asagana ilma adeer ay ahaayeen nabiga. Xaarith ibnu Cabdilmudalib nin la yihahdaa dhalay oo nabiga adeerkiisa. Saddexdii ninba waa saddex nin oo nabiga qaraabadiisa ah. Saddexdaa nin oo soo baxayna waa saddex nin, laba nin iyo wiil ay dhaleen wey. Waa rag la isku dhigmo, way is yaqaanaan. Cubaydullaahi, Cubaydatu ibnu Xaarith ninka la yidhaahdo iyo Cutba ayaa laba ninoo waaweyn ah, waa isku dhigmaan, iyaga waa la isku hagaajiyey. Wiilkii iyo Cali bin Abi Taalibna waa isla yaraayeen, waa la isku hagaajiyey. Shayba iyo Xamzana waa la isku hagaajiyey. Ninba ninkiisa ha ku aadalay. Waa la dagaalamay. Cali bin Abi Taalib baa u horreeyey, ninkii asaga waa dilay wiilkii yarkaa. Xamzana ninkii asaga lagu hagaajiyo Shayba binu Rabiic asagana waa dilay. Ninkii labadii nin oo kale odayaashaha ayaa la isku daahay. Markay isku daaheen bay isdhaawaceen. Markay isdhaawaceen weliba waxaa dhaawac xun la gaarsiiyey Cubayda ayaa la gaarsiiye, nabiga wiilka adeerkiisu dhalay ayaa dhaawac xun la gaarsiiyey. Marka mubaarasada dagaalka waxaa ka mid ah hababkeeda iyo qaabkeeda, dadkaas goobta ku jira bes ah unbaa isla dagaalami kara un, inta kale ma soo dhexgelayaan. Midba midkii la raay laga raay kan kale wuu usoo gurman karaa. Labada nin oo kale asaga dhankiisa ka socday haddii la dilay, Xamzi iyo Cali baa isugu imaada ninkii asagana Cutba ninkii isaga ahaa sidii baa lagu dilay. Markuu hashiisa markuu u horreysay uu soo kiciyey ayaa nabigu wuxuu yidhi: nimankaas meesha jooga ee Qurayshta ah hadduu wax khayr leba ku jiro ama caqli leh, ninkaa un weeyuu dheh nabigu. Ninkii asagaana meesha lagu dilay. Mashhadkii haddana mashhad labaad oo Quraysh ku noqday qalbijab ku noqday ayuu haddana noqday. Ninkii hore oo Aswad bin Cabdul Aswad ah waa la dilay, saddexdii ninoo meesha u soo galay waa la dilay. Saxaabadu weli wax laga dilay ma leh. Waa ifafaalihii ay nimankan ka digayeen arrinkan inuu arrin quman uusan ahayn. Abujahal marka nin dhib badan buu ahaa, wuxuu yidhi: war niman yow dhegaysta, ninkaa hore oo Aswad binu Cabdul Aswad ana Maxamed buu horay ballan oola galay inuu adinka idin niyad jabiyo ayuu ballan kula galay. Ma Aswad bin Cabdul Aswad baa nin dili karaa? Wuxuu asaga maaragtay dagaalkan in loogu dilo u doortayba Maxamed buu horay ballan oola galay, waxba yuusan niyad jibin. Nimankan ayagaa naftooda dejiyey, niman isdejiyey ayagaa isqadimay. Marka wuxuu yidhi dagaalka aan horay u galno. Dhiirigelintii ayuu la yimid ninkii asaga. Markaasuu asagana alla bari galay. Markuu nabiga saxaabadiisa sameeyey oo alla bariga uu sameeyo, asagana alla bari galay. Waa ninka aragtay oo dagaalka aragtay, soo abaabulay oo ummadda soo halaagay.
Markaasuu yidhi allahuma inahu aqdaacana lilraximi wa aataana bima laa nacrifuhu fa axinhu alqadaad. Ducadaasuu ku duceeyey, Ilaahayow ninkan waa ninka qaraabada maanta isku halaagaya oo dahaaka inaan isdilno annagoo ilma adeer ah, annagoo sidaan isku dhow oo qaraabo ah, ninka sababaya wey ninkan. Wa aataana bimaa laa nacrifu, waxaanan aqoonina oo diin kala ana waa noola yimi, oo saaka aabbayaashaan iyo dadka aniga wixii sharafta ay ku dhinteen waxaan ahayn saaka noola yimidna waa asaga. Fa axinhu alqadaad, ilaahu saaka lagu kala baxay arrinkiisi ilaahu saaka lagu kala baxay. Ilaahay subxana wa tacala qur'aan buu soo dejiyey, aayad buu ka soo dejiyey arrinka asaga, ciduu ilaahay la jiro saaka ilaahu annaga garabka annaga noqo, ilaahu garabkiisa banne, sidaas yuu ku ducaystay. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu, aayaddaasuu ilaahay soo dejiyey. Aakhirka maxay noqotay? Wa ana allaha maca almu'miniin, ilahay mu'miniintuu la jiraa baa ilahay gaal lama jiray subxaanahu wa tacaala, mu'miniintuu la jiraa baa aakhirka aayadda noqotay. Dagaalkii markii nimanka saddexdaa la dilay oo xaaladdu yara kululaato ninkii uu dhiirigeliyey ayaa nabiga sidii saxaabada difaaca inay galaan uu ku amray bay galeen, leebabkoodii iyo warmahoodii bay diyaarsadeen, sidii baa dagaalka lagu galay. Nimankii gaalada ahaa weerar aad u culus ayay soo qaadeen oo kuwa fardooleyda ah ragga 100-ka nin oo fardaha ay soo hormariyeen. Dagaalkii waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Akhiiran marka guushii iyo nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey muslimiintii. Muslimiintii ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Marka halkaasay marka nimankii gaalada ahaa ku jabeen. Saxaabadii marka Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale wuxuu leeyahay laba nin oo dhalinyaro ah oo reer Ansaareed ayaa iga garab dagaalamayay oo aan isdhahayay buu yidhi haddii dhankooda lagaaga imaado waa lagaaga imaan karaa oo wax weyn oo iga celinaya aysan jirin. Labadii nin baa mid ii soo dhawaada, markaasuu yidhi yaa cam Abujahal aawe, ninka asaga inuu nabiga aad u caayi jiro nabiga dhibay baa la ii sheegay, aawe ninka asaga. Markaas haddana waxay markaan joogo anoo weli tusinba kii kale haddana sidaa i weydiiyi yidhi, waa laba nin oo dhalinyaro oo yar yar ah oo reer Ansaareed ah. Markaasaan iri yidhi wakaas asagoo asagana jamaaco adag ee ilaalinayso oo wiilkiisa Cikrama ibn Abi Jahl uu hogaaminayo ayaan tusay biri waa ninkaas aadka loogu hareeraysan yaho loo ilaalinayo aan iri biri. Wax yar markaan joogayba labadii ninba waa boodeen bir labadii wiil. Markaasay sufuuftii aragtay intay dhex jeexeen bay ninkii Abujahal u tageen bir. Mid baa ku hormaray halkaa jilibka oo lugta midiga ah ayuu ka gooyey ninkii Abujahal ah, asagoo weli meeshii dhaawac ku ah ayaa Cikrama oo wiilka asaga uu dhalay oo wiilka intuu u imaaday ayuu asagana gacantan ka gooyey. Wiilka asaga ahaa ee Abujahal gacanta lugta ka jaray ayaa asagana gacanta laga lalay. Marka wuxuu yidhi laftu way jabtay oo laftu way baxday, laakiin maqaarkii baa ishayay buu yidhi. Maalintii oo dhan waxaan ku dagaalamayay buu yidhi ayadoo maqaarkii bas uu hayay baash gacantii. Markii dambe markaan qaadi waayo oon jiidi waayo baa intaan ku istaagaan iyadoo dhan ba iska gooyey yidhi gacanta ayada ahayd, maqaar yar unbaa hayay. Sidaasuu ku dagaalamay. Waa nin dhalinyaro oo yar. Maanta ka warrama haddii qofku wax yar soo fiiriyo, wax yar ku dhacaan. Maanta waxaa wax kale iska badaaya hebel baa isoo fiiriyey iyo maaragtay xaaladdeedu waa sidaa iyo maalmahan waa la imaagenya basaaba qofka calaacda ugu filanba wuxuu wata iyo masaa'ib iska badaawa. Dagaalkii marka dagaal sidaas loogu kala baxay oo aad u kululaaday ayuu noqday. Labadoodiiba hadhow marka dambe seefahoodiiba intay nabiga u imaadaan baxeen, yaa rasuulullahi anaa Abujahal dilay iyo anaa dilay bay isku doodeen labada wiil. Markaasuu yidhi nabiga seefihiina keena bal. Seefahoodii bay fiiriyeen, dhiiggii nabiga muxuu yidhi ma ka tirtirteen? Maya. Markuu nabiga fiiriyey labadooda seefood buu yidhi kilaakumaa qatala, labadiina waa disheen ninka asaga. Markii dambe oo dagaalkii uu dhammaaday, inaan qofka qofkuu dilo asaga hubkiisa iyo xoolihiisaa la siinayaa, qaniimada laguma daraya. In la aqoon waayo qofkan wixii dilay ma ahan. Labadii nin marka mid ka mid ah meesha ku dhintay, halkii midoo kaleo soo haray ayuu nabiga qaniimadiisii iyo salabkiisi uu siiyey nabiga sala allahu alay slam, Abujahal xoolihiisi uu siiyey. Dagaalkii marka dagaal noocaas ah oo sidaa loogu kala baxay ayay noqdeen. Quraysh 70 nin ayaa looga dilay, 70 nin oo raggii madaxda ahaa ayaa looga dilay. Nabigii saxaabadiisa 14 nin ayaa looga dilay sala allahu calayhi wasalam. 14kaas lix Quray, lix waxay ahayn muhaajiriin oo uu hogaaminayay ninkii asaga ahaa ee saddexda Xamse iyo Cali bin Abi Taalib ka garab dagaala nabiga adeerkiisu dhalay. 3 maalmood ama 4 maalmood ka dambe ayuu dhintay. Shuhadadii waa lagu daray. 14ka asagaa hogaaminayay oo u horreeyey. Sideedda kalena ree Ansaareed baa ahayn. Sideedda ree Ansaareed, Ansaar Aws iyo Khasraj bay u kala dagaalamaysay. Lix baa ree Khasrajeed, labana ree Aws bay ahayd. 14koodiiba nabiga sala allahu caleyhi wasalam meeshiibuu ku aasay, lamana maaragtay dhaqin, lamana maaragtay ugumana tukanin. Sidii shahiidkii ayaa loo duugay meesha ay ahayd baana aas wanaagsan loogu sameeyey.
Nabigana sala allahu caleyh wasalam markii dagaalka la bilaabayay waa u sheegay saxaabada, wuxuu yidhi: maanta qof meeshaan lagu dili doona ma jiro isagoo saabiran muxtasiban ilaa adkhalahu allahu aljanna, ilaa ilahay jannadu gelinayo. Nabiga waa usii bishaareeyey. Shuhadaau Badrin baa la yidhahdaa. Hadda markaad meesha ayada booqato, 14koodaba waxaa waaye maaragtay boorki magacyadooda ay ku qoran yihiin baa meesha ayaa lagu sameeyey. Meesha ayada qabuurahooda ay tahayna waa meesha hadda lagu ooday derbiga, lagu ooday derbiga meeshay ku oodan tahay oo muxaafadatu Beder ay ku qorantay, shuhadaau Badrin, meesha qabuurahooda ah waa saasaa loo ooday hadda, waa meel derbi ah. Nimankii gaalada ahaa 70 ayaa laga dilay, 70na waxaa weeye firxadkoodii iyo baxsadkoodii ayaa maaragtay laga soo reebay, oo 70 baa laga soo reebay. 70ka asaga ah ayagoo meesha lagu hayo, inta kalena ay kala baxsadeen, ayuu nabiga 3 maalmood meesha ku sii nagaa oo intuu aaskan iyo howlahan sii samaynayay iyo ama wax un ragaal celin dambe ay yimaadaan. Meesha markaa ku guulaysato waa lagu waxa weye waa la fadhiyaa ilaa muddo, markaa ka dambe unbaa laga guuraa. Xaaladaas ayaa meesha ka dhacday. Isla markiiba nabiga laba nin ayuu diray sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisa ka mid ah, oo xagga warbaahinta iyo iclaamka naftirkeeda qayb dagaalka ka mid ah wey, oo nimankii yuhuudda ahaa iyo maaragtay munaafiqiintii magaalada Madiina jooga ayaa waxay faafiyeen in nabiga iyo saxaabadiisiba meesha lagu baabi'iyo, oo weliba nabiga uu hor dhintayba ayay faafiyeen. Marka iclaamka naftirkiisa iyo warbaahinta waa qayb ka mid a dagaalka. Laba nin oo saxaabada nabiga ka mid uu diray, Cabdullahi ibnu Rabaaxa saxaabiga la yidhaahdo iyo ninka la Zayd ibnu Xaaritha ayuu diray nabiga, rag dheereeya. Isla markiiba magaalada Madiina ay usii bishaareeyeen, bishaare hordhaca ayuu nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam in dagaalkii nabiga ilaahay iyo saxaabadiisa uu ku guuleeyey oo nasri uu ka dhaca meeshaas ayada. Nimankii gaalada ahaa firxadkii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey oo Maka galay wuxuu ahaa nin la yidhahdo Xaysumaan, Xaysumaan ibnu Cabdillahi Alkhusaaci nin la yidhahdo ayaa meeshii galay, isagoo qaab uu u warramo garan waaye. Markaasaa la yidhi: bal warran. Labadii caasimadood baa meesha warka waa la kala sugayay, xaaladaadka meesha wax ka dhaceen aad baa looga warhayay. Markaasuu yidhi: Abujahal waa la dilay, oo Cutba waa la dilay, oo kan waa la dilay, oo hebel wixii buu ka dhammaan waayey. Markaasay dadka dhan yaabeen, war waxaad sheegaysa waa maxay? Markaasaa nin Umayat ibnu Khalaf uu dhalay oo la yidhaahdo Safwaan ibnu Umaya, mar dambe dib ka islaami doono, ayaa wuxuu yidhi isagoo markaa Xijir Ismaaciil fadhiya: bal Safwaanna weydiiya buu yidhi, Safwaan asagaa isku wada, bal ninkaa inuu quman yahay in kale aan ogaanay, bal Safwaan ka warrama dheh buu yidhi, ka warrama dhaha. Markaasaa yidhi: wa Safwaan ibnu Umayana ka warram. Markaasuu yidhi: Safwaan waa kaa Xijir Ismaaciil fadhiya. Markaasi waxay ogaadeen marka ninkaa inuu nin quman yahay oo xaaladiisa ay hagaagsan oo wuxuu sheegay ee runta. Meeshii Makayd marka baroor baa ka bilaabatay iyo xaalad xumo, ilaa ciilkii iyo caradii ay ka qaadeen meesha ayada watay dagaalkii Uxud sanadkii saddexaad dhacay loogu imaaday. Intaas cara iyo ciil baa ka muuqday. 70kii nin ee la dilayna inta badan 70kaas waa raggii madaxda ahaa ee Quraysh ka dhaqaaqay ee Ilaahay hantida iyo magaca uu siiyey ahaayeen nimanka ayaga. Arrinkii marka halkaasuu yuu dagaalkii iyo nasrigiisii iyo arrinkii halkaasuu kusoo dhammaaday. Maxaa dhacday markaas? Nataa'ijkii ka soo baxay waxay noqotay nabiga saxaabadiisa in laga heebaysto, nimankii yuhuudda ahaa ee farqadqaadka waday iyo munaafiqiintii inay jabeen oo qalbijab ku dhacay, nimankii carabta ahaa ee Maka iyo Madiine ag deganaa ee nabigii sala allahu alay slam saxaabadiisa isdhahayay waa niman yar dhahayeen oo saa u yasayin inay ka cabsadaan ay ka heebaystaan. Dowla islaamiya oo cariiqa ah oo arrinkeeda lagu kala baxo ayaa meesha ka soo baxay, oo xaaladdu nabiga sala allahu alay wasalam iyo dowlad islaam oo jadiid ah iyo nidaamkeedoo cusub inuu nabiga la yimid ayaa dhacday. Markaasi sharaa'icda islaamka israacraacday oo maaragtay nabiga sala allahu alay wasalam uu fariisiyey arrimihii jihaadka iyo shareecadii iyo qaabkii iyo nabad markaasay imaatay. Qurayshna waxaa weeye safarkaa wixii ka dambeeyey waddankaas Shaam la yidhahdo inay u safarto way iska daysay, dariiqeed dariiqul Ciraaq bay ka dhigtay markii dambe. Haddana dariiqul Ciraaq naftirkooda looga daba tegay, sariye uu nabiga hogaaminayey, nabiga u diray Zayd ibnu Xaaritha ayaa haddana soo dhacday xoolahooda. Markii dambe go'doon siyaasadeed oo dhanka dhaqaalaha iyo dhankii maaragtay ayay gashay. Marka wixii ka dambeeyey waa la kala cabsaday. Diinta islaamka Ilahay meeshaasuu ku ciseeyey oo Ilahay ku sharfay subxaanahu wa tacaala. Nataa'ijka maaragtay ka dhashayna maanta waa tii ummadda arto muslimiinta ilaa aakhiri zamaan ee hogsa ee harsanaysa ayaa ka dhashay in lagu kala baxay. Yowm alfurqaan buu Ilahay u bixiyey subxanahu wa tacaala, yowma altaqa aljamcaan, yowma alfurqaan ayaa loo bixiyey, maalinta Ilahay xaqa iyo baatilka kala saaray. Marka Ilaahay subxana wa tacaala labadii nasri u yaboohay nabiga sal ly slam saxaabadiisa, horta xoolahaas faraha badan bay rabeen siduu Ilahay qur-aanka ku sheegay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ixda alxusnayn, labadii wanaagsaneed mid baa Ilahay ugu bedelay, oo ah inuu Ilaahay nasriga iyo guushaas iyo haybadaas Ilahay inuu siiyo, oo gaaladii iyo acdaadii intaa aragtay 14ta sano soo dhibay, 13ka sano Maka joogay iyo sanadkii u horreeyo Madiina joogay, 14 sano ilo Ilahay acdaadiisa ka guulayey oo lagu kala baxay baa Ilahay subxana wa tacaala ku guulayay nabiga sala Allahu alay slam. Hadaa marka intaasaan kusoo gaabinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله